Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay dhamaystirka diiwaangelinta codbixiyayaasha dadweynaha, iyadoona goobaha loo asteeyay dadweynuhu ay iska diiwaan gelinayeen. Howlwadeenada ku sugan halkaasi ayaana waxa ay ka warbixiyeen sida hawshu u socoto. Halkan oo ah xarunta Waaberi oo ka mid ah goobaha dadweynuhu ay iska diiwaan gelinayaan ayaa waxaa inagula hadlay Shaafici Cabdi Kaynaan oo ka mid ah howlwadeenada xaruntani, waxa uuna ka warbixinayaa sida dadweynuhu ay isugu soo xaadireen in halkan ay iska diiwaan geliyaan.
Dhammaan maanta waxaan ku faraxsannahay runtii in diiwaangelintii doorashooyinka ee dib noogu bilowdeen. Runtii ayadoo cabasho badan ay bulshadu soo jeediday ee dhaheen dib hana loogu bilaabo, gudida doorashooyinkana ka aqbaleen. Maanta waxaa ka bilaabnay xaafadda Dayax iyo xaafadda Waaberi. Runtii waxaa si wax u socotaa habsami leh. Dadka waxaan leenahay waqtigaa haysano oo diiwaangelinta lagu diiwaangelinaya dadka waa muddo kooban. Muddadaas koobanna waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba oo diiwaan macnaha codkeeda rabtay inay ku cod baxdo inay iska soo diiwaangeliyo xarumaha loogu asteeyey in diiwaangelintu ka socoto. Marka waxaan leeyahay reer Dhuusamareeb kusoo dhawaada. Guddiga doorashooyinka mar labaad ay fursad labaad in siiyeen. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waqti dambe oo in haray oo hadhow aa shalay doontiin waxaa ka fiican inaad hadda waqtigiina qaadatiin.
Mid ka mid ah dadka iska diiwaan geliyay goobtani ayaa waxa uu ka warbixinayaa dareenkiisa ku aadan inuu isu diiwaan geliyo doorasho qof iyo cod ah iyo ka qaybgalkiisa kaarkiisana halkan uu ka qaato.
Magacaygu waa Liibaan Cismaan Xaashi. Waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xaafadeeda waa Beri. Waxaa sharaf noo ah maanta in guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ay Dhuusamareeb dib uga fureen dib u diiwaangelintii, maadaama dadkii hore ay yaraayeen oo waagii aan dad dhaxa laga diiwaangelin. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga inay fursadaas dib u soo celiyeen, ururada iyo dadka bulshadu ay dalbadeen. Guddiga waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dadweynahana waxaan leenahay insha Allah bidnillahi alkariim, haddii fursaddii hore aydan dhaaftay, midaan idin dhaafin.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda saansaanta doorashada qof iyo cod ah iyo u diyaar garowgeeda, iyadoona la dhammaystirayo dadweynaha ka dhiman inay isdiiwaan geliyaan. Marka diiwaangelintaasi soo dhammaatana la bilaabi doono qaybinta kaararka dadweynuhu ay codkooda ku dhiiban doonaan, kadibna loo gudbi doono doorashada qof iyo cod ah, gaar ahaan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulka caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegeen in bulshada looga baahan yahay inta howlahaasi lagu guda jiro in ay la shaqeeyaan ciidamada, isla markaana ka qayb qaataan u diyaar garowga doorashada iyo goob waliba oo loo asteeyana dadku ay gaaraan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.